Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkalii sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Subaxnimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Ronaldo iyo weliba markaasi dareenkiisa iyo sida uga falceliya xulkiisa markay usoo baxeen koobka dunida. Sidoo kale Raphinha miyuu ciyaari doonaa kulan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Bilbao ee la ciyaari doonto? Sidoo kale rikoorka Haaland iyo sida xulkiisa ugu geeyay koobka dunida ayaan eegi doonaa. Miyuu muslimay Zidane mise horebuu muslim u ahaa? Maxaa ka jira inuu cumrada tegay? Wax badan baan kaga hayaa. Dabcan Arsenal iyo weliba xaaladda xidiga Gabriel iyaduna waan soo mari doonaa oo aan ka hadli doonaa, dhinacyo baan markaa ka eegi doonaa. Dabcan Thomas Frank oo isagu u dhowaa Manchester United iyo shirkii uu la qaatay ninkii ahaa Sir Jim Ratcliffe ayuu soo bandhigayaa. Wararkii ugu waaweynaa, musharaxiinta laacibka ugu fiican Afrika oo lasoo bandhigay iyo umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekadii yaabka lahayd, ihaanadii Real Madrid ee u geystay mid ka mid a laacibiintii kooxda Real u ciyaari jiray iyo sida looga ceyriyay sanadkii ku xigay siduu ugu guuleystay Champions League, wax badan baan kaga hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantahay daawade, saaxiibadaada la wadaag oo sii share garee muuqaalka. Mahadsanid. Waxaa jirta dhacda caan oo dunida kubadda cagta aada markaasi looga hadlayay, waana kulamadii xalayt hore la ciyaaray. Dabcan kulamada la ciyaaray aad bay markaasi u fara badnaayeen, laakiin kulamada waxaa ugu muhiimsanaa markaa Faransiiska oo kale. Waxaad aragteen iyagu inay markaasi guuleysteen. Rag badan oo cajiib oo Jean Mateta uu ka mid yahay ayaa markaasi la wacdareeyay oo 3 gool iyo gool bay Azerbaijan iyagu ku dubteen. Ahmiyad badan ma lahayn. Ukraine oo kale Iceland bay laba ku jiiday. Sheekada yaab kale waxay ahayd Hungary, ninka la yidhahdo Szoboszlai dhibaato baa haysata kulamadii ugu dambeeyey. Marka uu isagu fiican yahay Liverpool baa wareertay, xulkana marka uu fiican yahay sidoo kale xulkiisii waa wareeraya. Xogaa nasiib darra baa ninkan haysto. Wiilkan intay laba gool ku hormareen kaalaho Irelandesku iyagu ay yidhaahdeen, markaa ilmo yaro Ireland baa markaasi baar ka garaacay, weliba meel saaray Parrott la yiraahdo iyo canugaro Parrott la yiraahdo usoo baxay Ireland oo aada u dhib badan runtii. Weliba hat-trick buu isagu ugu shubay runtii. Haddaba guushaasi laga gaaray kadib rajabeel bay ku ahayd markaas iyagu. Waxaa jirtay Moldova oo kale afar gool baa loo dhiibay, Israel baa markaa u dhiibtay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa qeyb ka ahaa isla markaana aada looga hadalhayay dunida kubadda cagta xulka qaranka wadankaasi England. England iyagu dee taariikh bay dhigayaanoo iyagoo markaasi goolna laga dhalin bay iska markaa wacdareynaya. Laba gool bay xalay ku badiyeen. Kane baana labada gool u dhaliyey, gool ka midana Rashford baa markaasi caawinta lahaa. Weliba warbaahinta Ingiriiska oo dhanba goolkaas caawintiis bay aada uga hadlayaan, aadna ugu ammaanayaan canuga Rashforda sida hore u ahaa iyo sida hadda booskiisaba markaasi lama taabtaan u noqday ama xulka u yeeristiisaba aan laga hadlin markaa. Sidoo kale Thomas Tuchel ma cajibin habcelinta habdhaqanka qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska. Waxaa ka mid ah Jude Bellingham. Waxaa laga weydiiyey siduu uga falceliyey Jude Bellingham iyo weliba ninkan. Wuxuu yidhi: "Jude waan arkay," buu yidhi, "inuusan faraxsanayn marka ciyaarta laga saaray. Waan arkayay," buu yidhi. "Ma raba," buu yidhi, "inaan ka badbadiyo, laakiin anigu waxaan ahay kelmadeyda mid ka dhabaynaya. Suluuga ayaa asaasi u ah wax kastoo la sameynayo, ixtiraamkana waa waajib saaxiibadiisa kale inuu ixtiraam," buu yidhi. "Dabcan go-aanada waa la qaataa, aniga ayaana qaata. Sidoo kale laacibku waa inuu aqbalaa. Jeerjeer Ingiriiska waan ahay, Real Madrid baa u ciyaaray, waxaas ma qora. Aniga waan ku iri waad laasimaysaa, ma diiday, waa ka cabaysaa. Warku waa dhan, warku waa dhan yahay." Markaa Tuchel waa la hadlay Jude Bellingham, se u taallaa marka hadduu marka caqligiisa ka shaqeynaya, haddii kale sheeko yaab baan kuu sheegaya. Waxaa jirta xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska hadduu sidaas ahaa, xulka qaranka wadanka Portugal xalay way soo baxeen. Portugiisku sagaal gool bay Armenia u dhiibeen. Ronaldo ka maqan bay sagaal u dhiibeen. Marka Veiga baa marka goolkooda dhaliyay, Ramos baad raacsaday, haddana Neves baa laba raacsaday, Bruno Fernandes baa saddexaad hat-trick raacsaday, Neves baa haddana soo noqday oo hat-trick ka dhigtay, gool saddexaad dhaliyay. Sidoo kale Conceição xitaa waa dhaliyay, Felix oo soo noolaaday oo assist sameeyey baa jiray. Markaas 9 gool iyo gool bay markaasi ku adkaanayaan. Sidaas bay rasmiyan Portugiisku 13 dhibcood ku imanayaan, kaalinta koowaad bayna kusoo baxeen. Irishka 10 bay yimaadeen. Irishka waa soo dadaaleen runtii. Portugiisku soo bixidoodu waa cajiib. Fiiri, waxay usoo baxayaan mar kale baa lagu leeyay si ay ugu guuleystaan bay doonayaan koobkan. 1998-dii iyagu ma soo bixin. Markaa Group stageku baad ogeedeen markaa 98 waa ka qayb galeen dee markaad eegtid koobka dunida. Sidoo kale 2002dii group stageki bay ku hareen, 2006dii semifinal bay tageen, 2010kii groupka 16ka baa lagu reebay, 2014kii sidoo kale waxaa lagu reebay group stageka, 2018kii group stageka lagu reebay. Sidoo 18kii waxay usoo baxeen wareegga 16ka, cafwan. 2022kii quarter finalka bay ku hareen Qatar, markaa waa tii Morocco. Markaasi 2026ka halkee bay ku harayaan maadaama ay usoo baxeen? Cristiano wax laga weydiin, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Haye, iskeena," buu yidhi, "soo diyaar garooba, soo diyaar garooba," buu yidhi. "Wax badan baad markaasi maalin walba sheegtaan oo aad hadashaane, soo diyaar garooba." Odagu waxa waaye wuxuu rabaa inuu kala kacsado meeshaasi. Markaa haddaba waan arki doonaayo, taariikh buu rabaa isagu inuu dhigo ninkii ahaa Magico Cristiano. Xulka qaranka wadankaasi Norway ayaa laaday Talyaaniyaasku, markaas laad bay kala daaleen. Waxaa la islahaa waa laysu haa, maxaa inta ay qabteen bay qaac ka kiciyeen, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaan ku idhaahdo waad yaabaysaa waxay ku sameeyeen. 4 gool iyo gool baa markaas la garaacay. Weliba hal daqiiqaba Haaland uu kaga dhaliyay laba gool, 78, 79, markaa laba gool buu kaga dhaliyay. Markaasi afar gool gool bay inta ka hormareen, Esposito baa u dhaliyey. Markaasaa maxaa uga hormartay? Arbaca loogu bedelay goolkoodii, Kambi baa lagu maraa eber. Markaasaa markii lasoo noqday Sørloth baa caawiyey, haddana Haaland baa laba dhaliyay daqiiqad gudaheed, haddana loo sii saariyey afar iyo waxba, 4-1 ayaa markaas uga adkaaday. Tani waxay ka dhigan tahay xulka qaranka wadankaasi Norway inay usoo baxayaan islamarkaana iska xaadirinayaan mondiyaalka dunida. Mondiyaalka dunida ayay soo baxayaan muddo dheer kadib. Markaasi waxaa lagu leeyahay Erling Haaland 16 gool ayuu ka dhaliyay isreebreebka koobka dunida, 32 gool wuxuu u dhaliyay naadigiisa iyo xulkiisa. Markaa 55 gool marka la eego 48 kulan oo u ciyaaray xulkiisa qaranka ee Norway. Marka ninkaa waa shiday, waa shidanya. Markaas aad ogtihiinba markaasi Haaland sida markaa uu wacdareynayo, xataa Aston Villa waa ka yaabto soo dhigta. Marka ay leedahay waxba lagama qaban karo. Waxay leedahay waxaanoo kulan buu gool ka dhalinaya. Estonia waa ka dhaliyay laba gool, oo Liverpool buu ka dhaliyay, oo haddana Dortmund kulan kasta waa dhalinaya. Markaa waxba lagama qaban karo ninkaas. Marka Gattuso iyo weliba xulkiisa Talyaaniyaasku play off baa loo diray, qarka bayna u saareen iyagu inay haraan. Hore miyay u hareen? 2018kii Sweden bay gacantooda ku baxeen. 2022kii mondiyaalka dunida kama soo qaybgalin, Northern Macedonia ama Waqooyiga Macedonia bay ku baxeen gacantooda. Sanadka 2026ka inay ka qayb galaan mondiyaalka dunidana qarka bay u saareen inay ka haraan. Playoff baa loo diray. Markaas playoffka hadday kusoo bixi waayaanna waa macsalaameynaya, marka waa shubayaan markaas. Haddaba waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa xiiseynaysa qaadashada ninka la yidhaahdo Saciid Mulla. Saciid Mulla wuxuu ka tirsan yahay nadiga Köln ee Jarmalka, waana mid kamid a xidigaha daayarada ee kooxda kubadda cagta Barcelona daneynayso. Marka wiilka Saciid Mulla baa la yidhahdaa. Marka waan arki doonaa, canug mustaqbalo unbelievable baa lagu tilmaamaya. Sawirkan wuxuu ahaa saacadihii ugu dambeeyey kii lagu hadalay inta badnaa warbaahinta Madrid. Waxaa markaa wada taagnaa sawir Zizou iyo weliba Florentino Perez. Waxaana markaa la tilmaamay, qaarkood waxay yidhahdeen Xabi Alonso xilka laga fiijinaya, ninkaa baa noqonayo. Dabcan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu shaqadu waa ka tegaya 2026ka marka la gaaro. 2028 ilaa 29 buu heshiiskiisa ahaa ama doorashadiisa isagu ku guuleystay, laakiin ma la garanayo sababta, ma fashalkii Super League mise madaxweynaha Real Madrid Zidane laga dhigaa suuragal, laakiin tababar buu rabaa ninka. Luca Zidane, waxaa jira canug Zidane uu dhalay oo la yidhaahdo Luca Zidane. Luca Zidane canugaas waxaad ogtihiin xulka qaranka waddanka Algeria buu isagu ciyaaraya. Waxaa dhalay Zinedine Zidane. Canugan waxaa la arkay isaga oo cimreysanaya oo jooga magaalada Maka Almukarama, Kacbadii dhex taagan. Luca Zidane waa macnaha waa Muslim, Kacbada ayuu isugu jooga. Aabihiina dood fara badan baa ka taagneed, Muslim miyaa, Muslim maaha kan? Waa dad badan buuq fara badan bay geliyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Luca Zidane oo isagu ah canugii u dhalay Zinedine Zidane ayaaba la tilmaamayaa inuu isagu booqday masjidka xaramka barakeysan ee magaalada Maka Almukarama ee boqortooyada Sacuudi Arabia. Ninkaasoo isagu markaas soo gudanaya waa cimrada Soo gudanayay marka acmaasha cumrada buu soo gudanayay. Sawirkaas baa laga helay marka, maadaama xaj aan la joogin waqtigiisa. Gabriel war baan kaaga hayaa, war deg degoo soo baxay. Waxaa la tilmaamaya ninkan isagu dhaawac dhanka markaa muruqa lugta midig isaguna la dhibaatoonayo. Warbaahinta Brazil way xaqiijisay xalay toole, Gabriel uma safri doono Lille si Seleção isagu markaas uu ciyaaro markaa kulanka Tunis. Markaasi sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal way qiimeyn doontaa xaaladiisa. Dabcan xidiga diyaarka waa xidiga Calafiori, Riccardo Calafiori waa diyaar, laakiin ninkaas Gabriela diyaar ma noqon doono baa leeyahay. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Sir Jim Ratcliffe iyo weliba waxaa kulmay Thomas Frank, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, inta uusan qaban tababarnimo loo raadinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu sheegay laba naadi waaweyn oo ay ka mid tahay Manchester United in uu la kulmay, isla markaana qadartiisa u keenay in tababarnimo loo xusho. Markaa ninkaas Amorim baa ka guuleystay. Markaas ninkaasna Tottenham bay sidaasi diiradda u jeedisay. Laacibinta ugu fiican Afrika ayaa lasoo saaray. Player of the Year finalist, laacibka sanadka ee Ballon d'Or-ka Afrika la bixiyo ayaa lasoo saaray. CAF ayaa si rasmi usoo saareysa, waxaana la siinayaa ama saddexda xidig markaasi Mohamed Salah oo Liverpool iyo Masara, Nigeria iyo weliba Galatasaray Victor Osimhen, iyo PSG iyo weliba Morocco Ashraf Hakimi. Marka Victor Osimhen miyaa la siin doonaa mise ma garanayno. Wesley Sneijder ayaa mar kale hadlay, wuxuuna ka hadlay waqtigiisii Real Madrid. Wuxuu yidhi: "Waayahayga kubadda cagta waxay igu xumayd markii anigu aan ka tegay Real Madrid. Waxaan dareemay bahdil," buu yidhi. "Waxaan tegay xaruntii tababarka, waxaan tegay qasnadeedii ama markaa qeybtii laigu talagalay marka oo faaruqa. Markaasi dabcan wixii aan lahaa dhanba laga saaray. Markaasi waxaan u tegay madaxweynaha, ima siinin waqti badan. Wuxuu igu yidhi, dabcan adigu munaasib kuma tihid qorshaheenna, sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa annaga inaan ku guuleysano Champions League, iska bax. Dabcan inta aan ka tegin xafiiskiisa waxaan ku idhi, madaxweynahaygiio, mid ogow, meel kasta aniga aan tago, meel kasta aniga aan tago, waxaan markaa samayn doona, waan ciyaarayaa, waxaan u ciyaarayaa si aan u guuleysto." 2 cishe kadib Mourinho baa isoo wacay, buu yidhi. Markaas waxaan rumaysanaya, buu yidhi, nambarkiiga qof buu ka helay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ma garanin aniga markaas, Wesley, waan ogahay xaaladaada inaysan wanaagsanayn, kaale Inter, wadajir baan u guuleysan doonaa. Mourinho jacaylkiisu ilbiriqsiga ugu horreey buu igu bilowday, buu yidhi. Wuxuu ii akiiday ama ii sheegay, buu yidhi, inuu ka mid noqon doono kuwa ugu fiican, wadajirna ay ugu guuleysan doonaan Champions League. Dabcan i rumaysta, buu yidhi, hal sano oo aan Mourinho la joogay waxay iga dhigan tahay 10 sano oo qof kale aan la qaatay, buu yidhi. See kusoo gabagabooday, buu yidhi. Marka wuxuu kusoo gabagabooday, buu yidhi, waxaan ku guuleysanay Champions League. Weliba Champions League waxaan kula guuleystay garoonka Bernabeu ee laga ceeriyay Real Madrid iga ceeriysa. Markaa koobkii baa qasnada markaasi aan geliyey, buu yidhi, si aan ballan uga qaaday. Meeshii dharkii ugu jirta laga soo qaaday qasnada baan geliyey, buu yidhi. Marka anigu waxaan markaas ku tegay, aan u tegay, buu yidhi, markaa Real Madrid aan ku idhi, ballan kastoo aniga aan qaado waan fuliyaa. Waxay ahayd mid ka mid a ilbiriqsyadii ugu fiicnaa waayeyga kubadda cagta, ama tii ugu fiicnayd waayeyga dhanba, ayuu ku sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leh baa marka usoo yeeraya. Raphinha waa diyaar baa leeyahay kulanka soo aadan. Wiilka kulanka Bilbao waxaa leeyahay diyaar ayuu noqon doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay Spelling Garcia usoo noqday, boqorkii cadaadiskana waa usoo noqonaya. Marka ninkaa boqorka cadaadiska ka ah sanadka hor waa buri rabeen, weji male kuwan, weji male naadiyada waaweyn waa ka Sneijder saas u galayaan. Kuwan iyagu waa buri rabeen, Sacuudiga baan ku geynaa, Man United waa noo diiday, saas bay lahaayeen. Haddana boqorka cadaadiska bay leeyihin. Waa ka aad waa sidii daawadayaal, sii share garee, saxibadna la wadaaga. Salaam.